Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa mar kaliya shirkadeena Sahal Software iyo Macalin Maxamed Gure. Casharkan hadda wuxuu ku saabsanaan doonaa, waa casharkii 14aad. Ciwaankana waad ujeedaa, wuxuu ku saabsan yahay waa sidaa transition ugu daran lahayd Adobe Premiere video kugu jira. Hadda waxaa lagu yidhaha Adobe Premiere Pro is a video editing program developed by Adobe System and available for Macintosh and Windows. Waxaa lagu yidhaha Adobe Premiere Pro waa video editing program oo programmada lagu edit gareeyo videoyada, kaasoo ay samaysay shirkadda yihahda Adobe System. Wuxuuna ka shaqeeyaa oo lagu isticmaali karaa Macintoshka waa lagu isticmaali karaa, Windowskana waa lagu isticmaali karaa. Haddaba softwarekan lets you edit the uploaded or downloaded the video ina mari the software lets you edit, ina mari ku bedele the uploaded or downloaded video, videoyada lasoo dejistay ama lasoo rogtay, inagoo u bedeli doonaa wadooyin badan, wadooyin fara badan, including waxaa kamid ah the color grading, inaynu colorkeenii aynu wax kaba bedelo oo grading ku xidhno, color grading ku isticmaalo, cutting and writing the video clip, inaynu video clipkeenii ka jarjarro waxyaabaha aynu markaa u baahnayn ama xunxun oo kale, adding the visual effects, inaynu ku daro effectiyo ama wixii aynu isticmaali marka dhawaad oo kale, inaynu yani isticmaalo video effecti kala duwan waaya, adding separate audio, inaynu isticmaalo codad, sidoo kale aynu kusoo darro, converting, inaynu u bedelo video fileka, video filekeena, the different format, noocyo kala duwan sida MP4ki, VLC gii, MWAR ki, waxaasoo dhan inaynu u bedeli karno. You can also insert, haddaa format maqasho, yani waa nooc waxa ku daarmaya dee qayb waxa lagu leeyahay waa HD quality-ga videoga, sooma kan marka hadda waxaa weeye inaad formaado kala duwan, MP3 qayb baa laga dhigay, waxaa leeyahay MP3 video qayb baa laga dhigay oo yar la yaryareeya, moolada lagu isticmaalaa, samoolada Shiineeska oo kale. Kana yani inaad ku isticmaali karto qualitygiisa high baad ka dhigi karaysaa, qualityga low baad ka dhigi karaysaa. You can also insert, sidoo kale waxaad soo gashan kartaa any of the variety of effects transitions between two. Waxaad sidoo kale soo gashan kartaa effectiyo kala duwan kuwaasoo u dhexeeya labada shay aad markaa isticmaalayso, labadaada video. Haddaba video kale in this project, in your project, projectkaaga. In this guide shows you, haddaba kan wuxuu kutusi doonaa how to choose, sidee baad u dooranaysaa the implemented transition Adobe Premiere Pro 6, waxyaabahan Adobe Premiere Pro 6ka transitionska saad u dalbanayso. Waayahay, haddaba saynu isticmaali lahayn, steps yar yar baan kuu qeexay, maca sawirkana ku raaciyay. Fadlan isku dayna adiguna raacdo. Step one waxaa lagu yidhi dariiqada koowaad, follow these steps, fadlan raac tallaabooyinka. Markii horeysa waxaa dalbadee effect controlka ayaa dalbaday. Halkana waan kugu sheegay, dalbo effect panelka, dalbo effect panelka. Markaad dalbato, waxaad kasii select gareysaa ood ka dalbataa folder typeka of a transitionka you want to use, transitionka rabto inaad isticmaasho. Si tusaale, suuritaanka horeysa, open video transition folder, transition folderka kasii dalbo. Waxaad dalbataa marka shayga rabto inaad isticmaasho, isaga ayaa kuusoo baxaysa. Tusaale sida oo kale sawirka, mid walba sawir iyo qoraal baan ku raaciyay. Fadlan adiguna isku day inaad raacdo. Ta u dambeysana waxaa lagu yiri maxay? Sawirka u dambeeya transition halka ayuu ka muuqanaya, wuuna kuusoo gelaya haddaad u fiirsato. Waayahay, intaasoo qodob weeye, laakiin adiga ayaa kaa raba inaad samayso. Bal hortaan annaga waa kuu sameeyo, ku tuso. Halkan markaan joogo waxaan kusoo dhufanaya video effectigeeni. Waan joognaa sidaan casharka hore kusoo dhiganay. Arrinta ka noqdo, soo editorkeygana aan iska xidho. Waxaan dalbanayaa video transition baan ayaan ka dalbanaya. Haddaan hoos kasii eego oo kale, waa ka video transition. Video transitionka ayaa dalbanaysaa. Kadibna markaad video transitionka dalbato, hoos soco. Keebaa rabtaa? Tusaale oo kale, qaab 3D ahaan ayaa rabtaa kuwan oo kale. Tusaale 3D ahaan haddaan dalbano, horta aan halkan ka kala jarro videogeena si aan hadhow tuula u aragno. Barta marka kala jarro, tusaale aan nahno kan oo kale ba soo geli, aan soo qabto, soo jiido, bartaan geliyo. Halkan marka aan geliyo, hadda videogeena ayaa yara yar, laakiin dhibaato male. Halkan balan ku eegno. Waad ujeedaa, injineerka laba ayuu noqday oo halkan videogiisa wuu kala tegay. Marka adigu inaad yacni qaab 3D ahaana kuwan oo dhan dhowr waad tijaabin karaysaa. Kuwan laftirkooda mid waliba waxbuu qabtaa. Adaa lagaa raba inaad aad tijaabiso, bal adna aad samayso oo aad isku daydo inaad adna hawshaa gasho. Tusaale kaloo kale, floor am, mid walba waad samayn karaysaa adaa tijaabinaya. Waa boqolaal nooc oo kala duwan. Haddaba transitionkan sidaa loogu soo daro waan ku tusay. Waa anigoo Macalin Maxamed Gureedin leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.